Allahi calaykum, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuula wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dulmari doonaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Haddaba aanu ku bilowne, ninkii Wenger ahaa isagu waa hadlaya. Waar wuxuu leeyahay koobka UEFA Champions League wax isbedela oo ka muuqda ma jiro, xitaa sanadka dambe qaabkan unbaad daawan doontaa. Kubadda cagtu way isbedeshay buu leeyahay, kubad dhaqaale iyo maslaxad un keliya kusoo ururtay bay noqonaysaa. Isagoo og ninkan inuu yahay weliba ninkii 10 sano ka hor yiri European Super League waa lagama maarmaan oo xal aan kaan hayn ma jiro. Ugu dambeyn 10 sano kadib ninkii Perez ahaa ayaa fidna ku abuuray, islamarkaana dhimbil daba buu isagu noqday oo uu dhex dhigay horyaalka Premier League. Markii Premier League ay soo tooseen, malaha waaba gubanayaaba, waaba gubanayaa buulkoodii. Markiisaan war gurigii maaba gubanaya, waa la isku yimid, hala damiyaa ka dhacday. Lixdii naadi waaweyneed tii ku dhacday iyaguna waa la ogaa. Wenger ayaa hadda waxa uu ka hadlayaa isagoo beIN Sport markaa marti ku ahaa koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa eg buu yidhi afarta naadi hadda joogta. Waar wuxuu yidhi beesa beesa haddaan la bixin lahayn, ma PSG iyo weliba markaa Man City iyo ma United kale ma meelaha iman lahayn, ha ma kuwan baa meel dheer gaari lahaa? Maxay tahay buu leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay afarta naadi ee semifinalka joogta, waa afarta naadi ugu qanisan adduunyada buu leeyahay. Firi Chelsea, waa Real Madrid, waa Man City, waa Paris Saint Germain. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa inaad aragtid buu leeyahay naadiga Bayern Munich, Barcelona, the Real iyo kuwo kaloo lamida ama Manchester United. War fiiri kuwa ugu qanisan la imaanayo buu leeyahay. Macnaha Aston Villa inaad aragtid, Nottingham Forest inaad aragtid, Monaco iyo weliba markaa kuwii iska cadiga tegi jiray Porto iyo inaad aragtid sanad kasta macquul maaha buu leeyahay. Marka kubadda cagtu waxay noqotay buu leeyahay nin quraac haystaa qada loogu daraa, nin qada haystaa casho loogu daraa, saas bay iska noqonaysaa buu isagu qabaa ninkii Arsene Wenger isagu ahaa. Lionel Messi iyo weliba ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa tartamayaan. Odaygii Ronaldo ah baryahan laadadkii xorta ahaa waa ka guray. Maqli jirtay hebel waa guray oo sidii la rabay maaha. Ninkii Ronaldo ahaa baryahan ma qumana marka ay joogto sheekada laadadka xorta. Odagu waxaa la rabay inuu dhaqdhaqaaq fiican sameeyo, waa laga daba imanaya. Isaga waa ka horreeyey Messi marka la eego laadadka xorta markay timaado. 56 markaa laad xora buu isagu dhaliyey Messi. Weliba xitaa naadigiisa marka laga hadlayo kiisii 50aad buu xalaytool u dabaaldegay markii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Ninkan isagu magiga ogtino si lamida Maestro, ninka cajiibka weerarka, ninka kale unstoppable-ka la yidhaahdo, ninka cajiibka ee Cristiano 47 buu naadigiisa u dhaliyey, laakiin xulkiisa buu ku shaqaystay. 10 laad xora buu isagu dhaliyey. Wadartu waxay ka dhigan tahay 57 laad xora inuu dhalinayo naadigiisa iyo weliba xulkiisa. Ninka Cristiano absolutely isagu cajiibo, halka Argentineska magiga ninka la yidhaahdo isaguna 33 jirkan uu isagu dhalinayo 56. Farqigu waa hal. Ronaldo marka odagu siduu uga soo daba socday waa laga daba yimido. Ronaldo waa laga daba imanaya, mid baa keliya u harsan hal laad xor haddii uu dhaliyo. Baryahan waad ogtahay sanadii labadii sane lasoo dhaafay Ronaldo xoogaa laadadka xorta ah aad buu ugu hoosay marka laba bardhigo Messi, laakiin tirada guud marka la eego Ronaldo sarreeya oo Messi ayaa markaasi dambeeyo, hal baa laga sarreeya. Marka ninkii Cristiano Ronaldo marka waa loo yimid, godkiisiibaa biyo ugu soo galay. Marka Almalaki Madrid si rasmiya bay u saacisay markaasi koobka UEFA Champions League inuu seegi doono ninkii Varane ahaa, iyadoo aad ogtihiin xidigo dhowr inay ka maqan yihiin. Varane iska maqnow, iska maqnow. Haddiiba Ramos uu isagu yimid, General Militao aad meesha ku haystiin, maxaad ka rabtiin Varane? Maxaad ka rabtiin kan isaaba dhib socdahayo? War Lindelof labaad waaye ninkaasaan ku Lindelof adiga ma loo baahanaya? Lindelof la taba ma ama lagu leey maanta waa may dhib idinka tegay Lindelof oo idinka maqnaaday lee ka soo qaada reer Madrid ninka Varane. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay Lindelof dadku Varane iyo waxay leeyihiin maxaa loo sheegi waaya David Luiz iyo kale. David Luiz waqtiyo fiican bay soo lahaayeen, laakiin Varane, ninka Lindelof hadda waxaa la rabaa meeshiisa ugu fiican. Varane ba lafsadiisu noocma hore ma xumayn, laakiin weli dadiisu waa yar tahay oo wax fiican inuu siyaa la rabaa. Van Dijk fiir, ninka hadda 29 kala sii jira waxa la sameynayo. Marka Varane waxay ahayd waxaas oo kale inuu sameeyo, meesha gacan ku tataabsanaya bokiska marka lagu jiro. Naadiga kubadda cagta marka Real Madrid waxay sheegaysaa wiilkan dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea markay qaabilayaan wiilkan lama heli doono. Jirengatona waxay tilmaamaysaa 10 markaasi ugu yaraan 10 cisho inuu u baahnaan doono in marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkan safkeeda uu ka mid noqdo. Marka waa ka.
Kylian Mbappe, wiilka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaa leeyahay safka kooxdaasi ayaa markaa la tilmaamaya in isagu noqon doono mid kusoo noqonaya. Wiilkan kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City muhiim buu u yahay. Koobka UEFA Champions League xiise gaara buu wadan doonaa habeen dambe. Unbelievable bay noqon doontaa ciyaarta. Walle horta waan ku raaxaysan doonaa hubaal. Wax kale Ilaah baan u qabnaa, laakiin ciyaar baad daawan doontaan, maxaa yeelay waxay labada kooxoodba ku hubaysan yihiin shax absolutely cajiiba. Halkan Kevin De Bruyne baad ka arkaysaa, oo halkan waxaad ka arkaysaa Neymar, oo Mbappe baa halkaa jooga, oo halkan waxaa jooga Bernardo, rag badan oo cajiibo tayadoodu ay aan markaasi sahlanayn. Marka labada naadi ee dunida ugu qalisan marka ayaa lagu tilmaama markay timaado iibsashada iyo lacago fara badan suuqa in la geliyo, laakiin waa laga qanisanya marka la eego Barcelona, Manchester United iyo weliba iyo Real Madrid ayaa saddexda ugu sarreysa marka la eego waqtiga hadda la joogo. Halka naadiga kubadda cagta ee PSG iyadu ay soo saartay xidigaha ay kugu dagaalgeli doonto semifinalka lugta labaad. Rico iyo Navas bay wadataa. Sidoo kale ninkii ahaa Baker baa kusoo baxay, Kimpembe, Marquinhos, Diallo, Florenzi, Dagba iyo weliba ninkii Kehrer ahaa lagu daray Kurzawa iyo weliba Herrera. Danilo Pereira waa isagu yimid. Ku darsoo ninkii kale marka Rafinha ayaa soo laabtay, Verratti, Paredes waa ku jira, Idrissa Gueye waa isagu ka ganaxanya, laakiin waa la safri doonaa kooxdu oo liiska la safraya buu isagu aadi doonaa. Neymar oo kale isagu waa la safraya, ninkii Sarabia ahaa, Draxler iyo weliba ninkii kale Di Maria, Kean, Icardi, Kylian Mbappe. Laga yaabay marka Icardi inuu ciyaar, inuusan ciyaar, labadaba way dhici karaysaa. Marka aanu aragno. Marka rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa ku dhawaaqday in xilkii ay ka cerisay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninkan Javi Garcia. Saacada un yar baa kasoo wareegatay kadib markii Messi uu isagu dul maray ninka iyo weliba kooxdiisa. Messi ayay xaniyaha ka taabteen. Maxaa idin geynaya? Rigooraa laga qabanaya kulaha tii ku dhacday birta maaragta inta loogu dhuftay saas uga xarootay kubad laad xora. Markaasa waxaa la arkay odaygii oo carooday siduu u dabaaldegay, maaragtay qaabka inta xanaaqay oo afka kala furtay odagu aad buu markaa caradiisii isagu markaa u muujiyey. Valencia ciyaar xiiso badan bay markaasi iyadu markaa ciyaartay oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kula ciyaartay Mestalla, laakiin ugu dambeyn waa la garaacayo, guul darro ayaa soo gaartay. Marka Javi Garcia kooxdu way markaa ceyrinaysaa, isla markaana waxaa mahad loo celiyay, mahad celin baa loo celiyay. Waxaa la yidhi: "New ilmahaaga timaha u xirxiro, iska bax. Ilmaha dad qabtid timaha isaga xirxiro, ciid ciid iyo waad usoo dhowo, bax, iska bax, ilmahaaga timaha u xirxira," la yidhi. Walaalo ma ku jiro intaa wixii ka badan waana lugoysay, hana lugoyn. Ninkii Neymar ahaa waa hadlay. Cta kelmadii Neymar waan ku hayaa. Mundo Deportivo ee waddanka Spain ayaa daabacaysa. Hal kelmad buu isagu yidhi Neymar, hal kelmad buu yidhi: "Anigaa baqay, iska daa City, intee ku jirtaa City, anaa baqay baan ku yidhi." Kelmadda iyo qaabku u hadlay ma aha wax sahlan. Ninkii Neymar Junior ahaa waa hadlayaa, weliba kelmadiisu waa isma saarna. Waan ogahay isagu waqti maaragtay in la go-aamiyo la rabo meelaha maaragtay inuu xidigka ka dul qaado iyo inuu maaragtay lugaha isdhadhaafiyo iyo waxaas. Waxa waye koob haddii lagu qaadayo Neymar iyo rag ka soo qaadi lahaa. War fiiri, Ronaldinho inkastoo xidigo guuley laacib guuleysta uu isagu ahaa, haddana waayihiisu ma ahayn sida Messi iyo weliba Ronaldo iyo gulihii ay yaqaaneen ma uusan yaqaanin. Laga yaabay 2003-dii ilaa 2008-dii, macnaha 5 sano iyo 4 sano laga yaaba meeshiisa ugu fiican inuu la qaatay waayihiisa dunida, ha noqoto Barcelona iyo weliba marka ninka kale. Marka Ronaldinho ugu yaraan koob adduuna lagu guuleystayo, Champions League buu soo qaadayo, Ballon d'Or buu ku guuleystayo, weliba xitaa wuxuu aa mid cajiiba. Neymar gambisna waa dilay, koobna ma qaadayo, waa dilay, waa dhibtooday. Marka go-aan qaadasha xumo ayaa ugu sii darsoontay. Marka ninka isaguna Neymar Junior ayaa go-aan markaasi cad isagu markaa ka yiri kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkan wuxuu isagu yidhi: "Anigu weerarka baan joogaa, waxaan isku dayi doonaa inaan dagaalamo," buu yidhi, "sidii markaa dagaalyahan oo kale baan u dagaalami doonaa." War wuxuu yidhi: "Dadaalka ugu weyn baan bixin doonaa habeen dambe." Macnaha uu la jeedaa kulankaasi. Wuxuu yidhi: "Wax kasta waxay ahaan doonaan kuwa markaasi nafta loo huri doono." Wuxuu yidhi: "Garoonka haddii ay dhacdo inaan ku dhinto, waa ku dhimanaya. War nafta halkaa iiga baxdo," buu leeyahay. "City iyo anaga waxna kala furfuraya ma jiro." Odaygaa tintala waad ujeedaa, cunugaa sooma, cunugaa waad ujeedaa warkiisa, cunugaa waad ujeedaa. Haddaad wax iska celinaysid ka qabo dadka, haddii kale sanad kasta waa iska wareeri jirtay. Waxa waaye mar Lyon baa maaragtay ku wareeri jirtay, marna waxa waaye xaalka dhawaan codeyn baa markaasi u qaaday asxaabta dunida ciyaaraha tube biga iyo YouTube-ka. 10,000 oo dad ka badan waxay u codeeyeen markaasi finalka inuusan sahlnayn, islamarkaana ay gaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana gudbi doonaan. Inkastoo rag badan iyagu markaa ay fikirkaasi kasoo horjeedaan, laakiin haddana.
Codeyntu waxay ahayd laba qaybood mid u qaybsamaysay. Midda koowaad waxay ahayd iyadoo u qaybsantay markaa in nadiga kubadda cagta ay PSG iyo Real Madrid ay iman karaan, inay iman karaan marka Man City, Real Madrid iyo weliba kuwo kale oo codeynta aan u qaadnay. Marka la eego dadkaasi codeeyey, 22 ka mid waxay u codeeyeen Real Madrid iyo Man City inay finalka iman doonaan. Sidoo kale 13 ka mid waxay u codeeyeen Man City iyo weliba markaa Chelsea inay iman doonaan. Dadka ugu badan oo 40% waxay u codeeyeen marka la eego Real Madrid iyo PSG inay gaari doonaan finalka. PSG iyo Chelsea-na 20 keliya u codeysay. Okay, maalintii kale waxaa jirta codeyn kale oo iyaguna 10,000 ay u codeeyeen oo Real Madrid iyo Chelsea yaa soo gudbi doonaa. 52 ka mid ah Real Madrid baa soo gudbi doonta bay yidhahdeen. Sidoo kale Chelsea iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay u codeeyeen, Chelsea ayaa loo codeeyey 48, halka 52 Madrid la siiyey. Sidoo kale shalay tole waxaan soo dhignay in Man City PSG mida soo bixi karaysa, 9,000 iyo dad ka badan baa iyaguna codeeyey. Dadkaasi 52 ka mid a Man City bay qabaan inay soo baxayso, 48 ka midana markaas iyagu waxay qabaan in adiga kubadda cagta PSG ay soo baxayso. Laakiin hadda Pep Guardiola tababaraha ugu macquulsan codeyna ayaan soo dhignay. Marka dad fara badan iyagu way codeeyeen, laakiin weli ma dhamaystirn. Marka adigu ka qayb qaado tababaraha ugu munaasibsan koobka UEFA Champions League sanadkan ku guuleysan karaya, kooxdiisana ku hogaamin karaya: Pochettino, Zidane iyo weliba ninka kale Tuchel iyo weliba Pep Guardiola. Afartuba codeynta page-keena YouTube-ka ayaad ka helaysaa, halkaa galo iyaduna soo coday. Markaa haddaba waa kaa Bruno Fernandes qadyaan buu ka taagan yahay raggii markaa Manchester United safka kula jiray. Bruno wuxuu qadyaan ka taagan yahay wiilasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay ilmaha meesha jooga aniga qadyaan baa ka taaganahay, meel aan ka maro ma aqaana buu leeyahay, waayo ninkii Fred iyo Alex Telles abu halkaa bay igu jiraan, waa isku luqad, waayo Portugiiska bay ku wada hadlaan. Xidigaha Portugiiska qolka labiska iyaga qabsada baryahan ma jirto. Ma Rashford iyo qolka labiska waa lagala wareegay. Ha, qolka labiska raggan baa ka taliya meesha baryahan. Faransiiska iyo Cavani iyo weliba waxaa ku hadla marka ninkii Pogba ahaa, laakiin meesha raggaa baa isku bahaystay. Meesha waa group cusub baa markaasi meesha ka dhismay. Bruno waxay ku haystaan Ronaldo iyo Messi, ama Ronaldo fiican isagu mar walba yihahdaa taariikhda, laakiin waxaa la yidhi macquul maaha waxaas. Bele oo joogaan leedahay baa la yidhi Ronaldo maxay tahay baa la yidhi ninkan iyo Messi kaas geedahaas maxay yihiin? War ninkii saddex koob adduun kusoo guuleystaa jooga saad leedahay. Marka hortaba la isugu jira kuwaas Brazilianka waxay la safanaya odayaashoodii. Wuxuu yidhi idinka ma aragteen Bele oo ciyaaray? Maya. Sidee go'aamin kartiin uu yidhi. Marka war iyaga waa qaldayn buu yidhi, yaa iga qabsada. Marka qadyaan buu isagu yahay. Laxibka ugu fiican ee horyaalka Ingiriiska waxaa la leeyahay waa wiilka la yidhahdo Cancelo. Rikooradiisa markaad eegtid, shuudadkiisa iyo baaskiisa iyo weliba waxa uu garoonka ka sameynayo, waa laacibka ugu fiican baa leeyahay, waana ka fiican yahay xitaa De Bruyne iyo weliba Bruno Fernandes. Saas baa la qabaa. Marka xilciyaareedkan ninkan ayaa leeyahay baaskiisa 81.8% ayay markaa guuleysanayaan. Weliba xitaa waa unbelievable. Marka isagu waxa uu sameynayo waa wiil cajiiba, magic baa leeyahay. Marka wiilka mustaqbal ayuu leeyahayo, weliba xitaa isagoo la diri raba iyo weliba heerka maanta uu isagu joogo. Marka waa cajiib. Messi sanadka 2020-ka waa kacsan yahay. Sanadkan odagu waa kacsan yahay. Champions League inkasta uu kasoo haray, haddana xilciyaareedka sida u dhashay 2000, xilciyaareedka kama hadlaya, sida u dhashay sanadka 2020-ka ninku isagu waa cajiib. Weliba xitaa meesha uu isagu joogo Robert Lewandowski iyo weliba Kylian Mbappe iyo weliba marka looga soo bilaabo heerkan waxa waaye waa kaga ficnaanaya. Argentineskan waxaa leeyahay waa sii wadaa isagu. Waa aragteen oo Atletico ayuu isagu fooda gelin doonaa kulamada soo aadan. Isagu waa cajiibo. Aanu aragno markaasi xubinta labaad insha Allah. Salaamu ullahi calaykum.